Horta dadka Malaysia jooga 90% qofka ani dhibaatada ii geysta way yaqaaniin. Dadka qarinaayana waa dad Malaysia jooga. Dadka ugu badan ee qarinaayana waa hablo, yacni waa naago. Naago ma dhihi kari, maamooyin ceeb waaye, naago ma la dhihi karo, laakiin maamooyin u badan iyo rag u badan baa qarinaayo oo way yaqaaniin. Reer Malaysia way yaqaaniin, way iska ilaalinayaan maahane, si fiican u yaqaaniin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada, walaalaha qiimaha iyo qadarintiinaga mudan ee ku xiran YouTube channelkeena Ayaan Official. Haddii ay tahay markii ugu horeysay booqashada channelka, fadlan subscribe noo saar, gambaleelka fur. Haddaad hornoo joogtana, mahadsanid. Muuqaalkan like garee. Waxaa aragteen mawduucan aynu ka hadlaynana qaybta commentiga ama ra'yiga ayaad noogu reebi kartaan. Dhammaantiin waxaanu leenahay mahadsanidin. Soo dhawaada mar kale iyo mar kale. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida aad mar walba noogu xirantihiin, muuqaalada inaad waqti u gelinaysaan channelkeena, aad dabcan waqtigiina aad ku bixisaan, nagu dhiirigelisaan barnaamijyada aan had iyo jeer idin soo gudbinay ku saabsan kuwa arrimaha bulshada iyo siyaasadda ee markaasi uga hadalhaynta badan ee baraha bulshada iyo dhacdooyinka markaasi ka dhaca gudaha dalka iyo guud ahaan daafaha caalamka oo ay Soomaalidu ku nooshahay, oo aan had iyo jeer idinkaga soo warino waxa markaasi loogu hadalhaynta badan yahay. Qaarkoodna fariimaha iyo sheekooyinkaba idinka ayaa nala soo wadaaga, muuqaalada, sawirada, wax walba oo ku saabsan in bulshada dib loogu celin karo. Mahadsanidin, waan idinkaga mahad celinayaa 1001 jeer. Waayahay, waxaan rabaa inaan hore u guda galo mawduuca barnaamijka. Saad ciwaanka ku aragteen, wax maalmahan dabcan arkayseen ama daawateenba intiida badan waxaan filaa inaad aragteen. Dabcan intaan arkinna waxaan rabaa inaad dabcan idinkaga dhaco wixii markaasi jira. Dabcan Ayaan ama Ayaanita waxay ahayd gabar dhalinyaro ah, da-aada markaasi teenage ku jirta, gabdhaha yaryar ee markaas soo baxaya ah, ku sugan, ku nool dalka Malaysia, kana mid ah ardayda markaasi wax ka baranaysay. Dabcan Ayaan waa gabar youtuberad ah. Dee waxay team ama xulufo ama asxaab ay yihiin team kale oo Tina Frey, Muniir, Xuseen Bebe, asxaab ayay ahaayeen. Dabcan dee markii dhalinyaro layahayna waa dee dhalinyaro mar walba iska warhaysa, wax isla barta, isla shaqaysta, iska warhaya. Waxaa jira dhalinyarada iyadoo haddana saas tahay mar walbo haddana si gaar ay saaxiibo u yihiin. Markii la yihahdo ragga iyo dumarka, waxaa arkaysaa gabdho saaxiibo ah, mar walba iska warhaya, isla socdo, isku nool, isku deegaan ku nool, isku guri ku nool, isla soo kaca, isla cunteeya, iyo sidoo kale ragga sidaas oo kale ah. Laakiin mar walba gabdhaha ayaa muhiim ah inay isla socdaan oo iska warhayaan. Ayaan bishii Ramadaan dabcan qisadeeda oo aan dabcan muuqaal aada u dheer ah oo aan ka wada sheekeyn karin ama aan idin daawasiin karin ayay ahayd. Bishii Ramadaan Malaysia ku noolaayeen iyadii Tiina iyo gabar Nasteexa la dhaho. Dabcan gabdhaha markii dabcan guriga ku wada nool yihiin, howsha waa laisla qabtaa, waa laisla shaqeeya, waa laisgarabsadaa. Markii ay raashin karan, afur, everything waxay yimaada. Markaas wiil waxaa jira markaas guriga wada deganaayeen, soo waxa u sheegay in caawa ama afurka maanta iyaga la afuraayo. Dee gabdho Soomaaliyeed, wiil walaalkood ah, Soomaali ah, mar isla deganaayeen, dee mar walba xishmad iyo qadarin ayaa ka dhexeysa. Qof aad walaal dabcan ka dhiganaysan isma dhehaysid dib ayuu waraabo ka noqonaa, sida hadda dhacdayba. Wayna jiraan qof aad walaal ka dhiganayso haddana dib ka noqdo waraabe, qofkaasoo kalena Ilaaha laga magan galaa. Xaqiiqatan gabadhii wiilka walaalkeed xilli galaba uu yimid, way soo dhaweysay guriga. Markaas waxaa wada joogeen Tiina iyo gabadhii kale Nasteexa. Tiina muuqaali duubanaysay, gabadhii kale iyo Tiina cabaar markay joogeen waxay go'aansay inay iska baxaan. Gabadhii wiilkii guriga kusoo wada haray. Dee nin wuxuu ahaa wax damacsan oo dabcan marka hore usoo qalab qaatay inuu dee dabcan qof dhibaateeyo. Gabadhii afurkii waxay ka gaadhaysa inay sameyso, online-ka lagu dalbaday, afurkii waa la keenay. Dan markii xaaladda halkaasi marayso, maqrib ay tukatay, isagii dabcan uu fadhiya meeshii, in xaaladii isbedeshay. Ninkii inuu gabadhii midi oo lasoo baxay, siday sheegtay, uu qoorta ka saaray, uu dhahay naftaada ama sharaftaada. Gabadhii waxayd gabar dhiiran. Dabcan dee qofka hadduu Ilaahay garab siinaayo, cid ka hor istaagi karto bini aadan male. Taada hadday dhammaatana, cid nolosha kuu hayn karto, kuu celin karta male. Laakiin haddii qadartaada ay waqax ka dhiman tahay, dee ninka ugu xooga badan adduunka hadduu yimaado iyo ninka ugu hubka culus, Xaqiiqatan marnaba fartaas wax laga kuguma samayn karo. Ninkii gabadhii waa la dagaashay, mididii kula dhegtay. Waxayd gabar geesiyad ah, mididii la qabsatay, mididii dhaawac xoogan ay u geysatay gabadhii, way iska celisay, waa la xarbisay. Dagaal dheer kadib, isjiijiid intaasoo dhan, ninkaas wuxuu u ordaa, dhibaatadaas u maraa, u silcinaa gabadhaas inuu mustaqbalkeeda uu ku ciyaaro, inuu dhibaato u geysto. Xaqiiqatan gabadhii way iska celisay intay xarbin karto. Marka dambe inay qol isku soo xirto uu awoodi waayey gabadha in dabcan de qof usoo dabcan u diyaar garowday inay iska celiso nolol iyo geeri mid un ay dooratay. Xaqiiqatan ay go'aansatay inta dabcan nafsadeeda in sumcadeeda halkii looga ciyaari lahaa inay nafsadeeda ay ku weyso, ma iska celisaba. Xaqiiqatan ayay dagaalkaasi dabcan u gashay. Ugu dambeyntii waxay heshay qol oo fursad ay heshay isku xirto, qolkii isku xirtay, masquulaysay gashay, telefoon ay wactay. Then sidii ayaa gabadhii looga yimid iyadoo dhig bixayso, xaalad crisis ku jirto. Isbitaal la geeyey. Muddo dheer kadib isbitaalkii way kasoo baxday. Maxaa xigay? Gabadhii dabcan muuqaaladeeda waad aragteen. Soomaali horta meel walba ay joogaan qabiil ama qabyaalad kama dhammaato. Qabiilka la tacaarufo waaye, cid diidan ma leh, isku aqoonsadaa la yiri, laakiin waxaa xun qabyaaladda. Ka waran nin usoo labistay inuu dilo, dil waayo dee midi hadduu mar ninkan soo qaatay, haddii uu incase u suurgeli gabadhaas inuu xoogo, wuu dili lahaa. Waxa hadda socdo dee waa wada ognahay, inuu dili lahaa shaki kuma jiro, laakiin Ilaahayba uma qorinbo inuu wax uun dhibaato u geysto gabadhaasi yaree masaakiinta ah ee ardayda ah. Akhiiran gabadhii ninkii Malaysia ku nool yahay, waa la qarinaa. Gabadhii riboodaa laga qoray isbitaalka markay joogtay, dacway gudbisay. Waxaa la yidhi, maxaa dacwo gudbinay? Xaal mastuura lagu dhameynaa. Xaal mastuurka Soomaaliya soo u yaalaa, sidoo u yaalaa? Bal noo sheega xaal mastuur. Bal gabadhan hadduu ninkan dili lahaa, xaal mastuura lagu dhameyn lahaa, soo ma? Hadduu kufsan lahaa ka hor, xaal mastuura lagu dhameyn lahaa. Dhibaatadan haysato haddaan Soomaalinaha waa midaas. Sharciga muslimka ah iyo sharciga markaas dalalka kale ka jira xaqiiqatan maba naqaanaba. Dhaqan Soomaali uma lihin aa lagu leeyahay. War dhaqanka Soomaaliga see u taalaa? Waxaan ku wareera waxaa waaye, dhaqanka Soomaali wuxuu yahay in gabar muslim ah, yar dhalinyaro ah, mustaqbal leh, soo baxaysa, in la xoogo haddana la dilo. Maxay yahay xaal mastuurkaas? Waxyaabaha aan ku wareeray midaas waay. Akhiiran gabadhii waxay tiri, xaal mastuur aniga uma baahni, sharciga ayaan aqaanaya tiri, sharcigaan ku tala bixina. Waa sax. Haddii ayaan sharci adduunka ay ku weysay, aakhira ku helaysaa, ama cadaaladba haddii adduunka ku weysay, Ilahay agtiisa cadaaladda lagama weynaayo. Dan ayaan waxay sheegtay hadda dhibka ugu badanna taagan uu yahay in ninkii dhibkaasi u geystay ay difaacayaan, ay qarinayaan dad Soomaaliyeed oo ku heeb ah ninkaasi ama ku qabiil ah. Ogow, ninkan qabiila ku difaacaysaa, waxa uu dhibaateynaya waa gabar Soomaaliyeed ama uu dhibaateeyey. Guriga aad ku haysato aabbaha ma dhan ama hooyada inuusan dhana laga oo ninkan aad isleedahay waa qaraabo un. Gabar hadday ku joogto, gabadhaadana ma cafina. Xisaabta ku darsa midaas, midaas inta ku seexato kuna soo toos, sababtoo ah gabar islaameed uu xumeeyey. Weli wixii ninkan u cad inuu dhibkii geysto wuu u baahan yahay, sababtoo ah shaydaana ku jiro, shaydaankiyaa wareerinayo. Dee wax walbuu arkana wuxuu jeclaanaa bal inuu isku tijaabiyo. Waa midaa sheegayna, dee qofa aad walaal ka dhiganaysay waraabaha kugu noqdo. Adoo ninkan hadda qabiil ahaan ku difaacaysay, qabyaaladii qurun gurigaa ku haysataa, beri shaqaa guriga ka aadaysaa, gabar yaraa guriga kuu joogto, maxaa ka bedeli kartaa? Adaa guriga keensatay, gabar islaameed dhiba u geystaa, difaacaysay, taada maxaa sameynaya? Isdilno markaas adigna markuu gabadhaada dhibaato u geysto, ilan qabiil iyo qabyaaladii quruna ku difaacaysaa ninkan. Waayahay, marka waxaan insha Allah ayaan iyo dhibkeeda ka cabanaysaa raba insha Allah inaan idila wadaago, weliba gaar ahaan muuqaalka hadda ugu dambeeyey kaga hadlaysay in ninkan lagu difaacayo qabyaalad. Qabiil ma dhig, qabiil waa isku aqoonsannahay, wax xun ma ahan, qabyaalada lagu difaaca. Laakiin wadankay joogaan waxay wadan sharci leh, Soomaaliya ma ahan. Soomaaliya waa ujeedaan dadkii u dhashay, ku dhashay magaaladoodii, wadankoodii, dhulkoodii, ciidoodii ahaa inta la jarjaro la cunay, digsi lagu ridooyaa. Dhibaatada ka jirta waxaa sharci ma lahan. Sharci maanta sax hadda wadankeena ka jiri lahaa, dhibaato intaas la eg iyo wax u dhow xataa kama dhicin. Laakiin kala dambeyn la'aanta iyo dowladdeena oo daciif ah iyo dee dadkii oo qabyaalad ay madaxa ka gashay iyo xaasidnimo iyo xumaan. Marka insha Allah bal ayaan aynu wada daawano muuqaalkeeda oo Oo dabcan aada u dheer, laakiin insha Allah nuxurka aynu kasoo qaadan doonaa.
Soomaalideena sidaa ognahay ama sidaa hore u sheegaba, dad waxaa jira qabiilka u qabsaday sida diinta camal, diin camal qabiilka u qabsadeen. Haddee sidaas diinta u qabsan lahaayeen way fiicnaan lahayd, dhammaantood jannada lagu aruurin lahaa, laakiin dhammaantood sida diin camal waxay u qabsadeen qabiilkii. Qaar qabiil iiga hiili iyo qaar hayaraac noqdo oo xataa dadka isku reerka ahayn, xataa isku reer hebel ahayn la dhahay, fiiri wax ma idiin sheega ahaa, haddee dhiiggeeda waa la siinayaa. Horta qofka bini aadanka dhiiggiisa hala siiya ama yaa la siinin, qof markuu sharafkaaga, gabar markii sharafteeda loo soo dhigto ama sharafkeeda lasoo damco, waxaa waaye aad iyo aad ay u xanuun badan tahay. Waxaana dareemi karo qof aniga camal ah dhibaatadaas soo maray, inkastoo Ilaahay iga guuleeyey, Ilaahay iga badbaadiyey oo aan ka guuleystay oo aysan u naqanin marnaba si rabeen, alxamdulilah, oo aan ka badbaaday. Haddii xataa dhibaatadaas ay ugu dhici lahayd, xataa saan lay dhihi lahaayeen, haddii aan dhiman lahaa xataa saan lay dhihi lahaayeen, oo faa'iido ay leeyihiin haba yaraatee ma jirto. Mar qofka hadduusan diin uusan aqaanin, aqoon kale uu maadi uusan lahayn, waxaa waaye qabiil maskaxda ka galo dhibaatadeeday leedahay. Taas marka laga soo gudbo, dadka badanaa waxay dhaheen markii saas ee dhacday, dadka badanaa waxay dhaheen sawirkiisa soo bandhig. Horta sawirkiisa inaan soo bandhiga ani waxba ma igu qaadanayso, inkastoo sawirkiisa marka hore ma hayin, hadda waxaa weydiiyey dadaa weydiiyey, waa la iisoo diray oo qof wadanka ka tegay ah weliba iisoo diray. Dadka inta jooga waxaa waaye xabad kaniini xataa maku siinayaan qaarkood. Sawiradii waa hayaa hadda oo waa soo bandhigi karaa, laakiin sababta aan usoo bandhigaynin baa waxay tahay, horta dadka Malaysia jooga 90% qofka ani dhibaatada ii geysto way yaqaaniin, dadka qarinayana waa dad Malaysia jooga, dadka ugu badan ee qarinayana waa hablo, yacni waa naago, naago ma dhihi kari maamooyin, ceeb waaye naago ma dhihi kari, laakiin maamooyin u badan iyo rag u badan baa qarinaayo oo way yaqaaniin, reer Malaysia way yaqaaniin, way iska ilaalinayaan maahane si fiican u yaqaaniin. Marka taas laga soo gudbo, waxaa jirtay arrin ahayd in aniga yacni lii dhaho xaqayga lii duugsiyo, lii dhaho ka taga xaqaaga ama saan yeel ama saan yeel. Horta dadka aniga iga hiiliyey kama xumi in ay qabiil ahaan ugu hiiliyaan ama ee ileen garaadkoodii caqligoodaa siiyey. Hadduu caqligooda intaas naqday, aniga waxba ma u qaban karo, waxna ma u qabo. Dadka hayaraaca naqdayna ee la dhahay ha u hiilinina, ma ka xumi oo maxaa iigu hiili weyse, qasab ma aha ha ii hiilin haddaa rabto, laakiin waxaa ka xumahay adigoo maanta qofkii anigii dhibaateeyey, dhibaatada ii geystay, dhiigayga sidaas dhulka ugu daadiyey, haddana maanta garab siinaayo, ee garabka aad siinaysa aad ku sii darsatay in dadka ani garabka isiinayo aad sii dirto. Baqiil waxaa ugu xunkan maalkiisa diiday, dadka islaameedna ku dira ee dhoo waxaas ha dhiibin, kaasaa ugu xun. Ayadoo saas tahay, anigoo dhibaateysan oo intaas dhiigiga baxay oo dhibaatadaas ogeed soo maray, waa dareemi kartaa qof maanta intaas dhibaataa maray, hooyo iyo aabbahi walaal midna aanan u joogin ee keligiis ah.
Hagaag, waad wada aragteen Ayaan ama Ayaaniita iyo muuqaalkeedii oo ay kaga cabanaysay dad Soomaaliyeed Islaam ah, haddana ninkii dhibaatada arxan darrada u geystay usoo labistay, usoo qalab qaatay inuu nafsadeeda dhaafiyo. Xaqiiqatan ayay ahayd. Waad wada daawateen muuqaalkeen. Dabcan isagana sawiradiisa waad ujeedaano, waa ninkaas sidaba lagu shaaciyey baraha bulshada, YouTubeyada iyo Facebookyada ayuu ku jiraa. Ayaan waxaan insha Allah u rajeyneynaa inay cadaalad hesho, uusan ku dhiirin mar dambo shakhsigaas in uu gabar Soomaaliyeed dambe xumeeyo ama uu dhibaato u geysto. Aad baad umahadsantihiin. Waa walaalkiin Maxamed Cabdinaasir ayaan loo idinle sidaas nabadgeliyo. Muuqaalkan dabcan laagara insha Allah si gabadhaas walaasheena aan u garab istaagno, cadaalad ay u hesho. Cadaalad adduun hadday weysana tan aakhira ayay helaysaa, taasi shaki kuma jiro. Dee meela lagu kala dhuuman karin ama qofku isku qarin karin ayaa joogo Allah subxaana watacaala. Waa mahadsantihiin. Insha Allah aynu ka wada shaqeyno sidii loo heli lahaa cadaalad iyo sidoo kale guud ahaan in bulshada inay noqdaan kuwo mar walba ka feejignaada waxyaabaha xumaanta ah, aysan ku dhiirigelin qof kale ehelkooda ama walaalkood ah in xumaan dabcan uu sameeyo. Waa mahadsantihiin. Walaalkiin Maxamed Cabdinaasir, sidaas iyo amaan Allah.